Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee Awdal iyo Salal, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay dad maalmihii ugu dambeeyey lagu xiray magaalada Hargeysa, jabhad hubaysan oo looga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa maareeyihii wakaalada biyaha Hargeysa oo looga yeeray xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale duhur wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warbixintan waxaan si quto dheer ugu falanqeynaynaa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, hadaladii kasoo yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, xarigyada ka dhacay Hargeysa, ku dhawaaqista jabhad hubaysan oo isku magacowday Dulmidiid oo looga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kiis ku saabsan maareeyihii wakaalada biyaha Hargeysa oo looga yeeray xarunta CID da. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad beeleed, xiisado la xiriira dhul iyo ceelal biyoodyo iyo hadallo kulul oo ka imaanaya odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Asalka xiisadda ayaa ah murano la xiriira xaduud deegaan iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed, ceelal iyo biyo la-aan ka jirta qaybo ka mid ah Salal, eedeymo ku saabsan faragelin siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo laga dareemay deegaano u dhow Lughaye iyo xuduudaha xeebaha. Barakac kooban ayaa laga soo wariyey tuulooyin miyiga ah. Hakad ayaa ku yimid ganacsigii xuduudaha qaarkood. Cabsi ayaa laga qabaa in xiisaddu isu beddesho dagaal ballaaran haddii aan xal degdega la gaarin. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay wadahadal, halka qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka ay muujiyeen caro la xiriirta arrimo ay ku sheegeen cadaalad darro siyaasadeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Sandheere, ayaa waxaa warbaahinta uga hadlay dad maalmihii ugu dambeeyey lagu xirayay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dadka la xiray lagu tuhunsan yahay falal amni darro ah, in qaarkood lala xiriirinayo abaabul iyo kicin bulsho, iyo in xukuumaddu aysan ogolaan doonin qalqalgelin amni. Dhinaca kale, qareenno iyo xubno mucaarad ah ayaa ku dooday in qaar ka mid ah xariigyada ay ahaayeen kuwo sharci darro ah, in xorriyadda hadalka la caburinayo iyo in loo baahan yahay maxkamadayn hufan oo degdeg ah. Arrintan waxay abuurtay dood ku saabsan xadka u dhexeeya sugidda amniga iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta. Haddaba, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa warbaahinta u jeediyey shir deg deg ah.
Waxaa jira dad ku soo gabanaya, amba saad diinad ha gasado, amba saad qabiile ha gasado, amba saad mucaarid xusbiga iska dhigayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan sanadii sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qofee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga sharcigaa la noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa waxa xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaaliya waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waan isla. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaarsiiyaan laamaha amniga gacanta ku haya.
Jabhad hubaysan ayaa waxaa isku magacowday Dulmidiid, waxaana looga dhawaaqay magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa laga soo sheegayaa ku dhawaaqista koox hubaysan oo isku magacowday Dulmidiid. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan dulmi iyo maamul xumo, inay beegsanayaan mas-uuliyiin ay ku eedeeyeen musuq iyo ku tagrifal awoodeed, iyo inay gurigiisa ugu daadanayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye Ramaax weli si rasmi ah ugama uusan jawaabin hanjabaadda, balse ila amni ayaa sheegaya in la adkeeyey ilaalada xarumaha dowladda. Haddii ay dhab noqoto jiritaanka jabhaddan, waxay khatar ku tahay xasiloonida Togdheer. Haddii ay tahay hanjabaad siyaasadeed oo keliya, waxay muujinaysaa heerka xiisadeed ee jira. Dowladda ayaase laga sugayaa tallaabo cad oo sharci iyo amni isugu jirta. Maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa looga yeeray xarunta CID da ee magaaladaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa Cabdirasaaq Daarood uu gaaray xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Suurtagalnimada arrintan ayaa ah in su-aalo laga weydiiyo arrimo la xiriira maamulka wakaaladda, in la baarayo eedeymo musuq maasuq iyo arrintu la xiriirto muran shaqo ama mid siyaasadeed, maadaama shalay uu shir jaraa'id oo deg deg ah ka jeediyo gudaha magaalada Hargeysa. CID du si rasmi ah ugama aysan hadlin sababta dhabta ah ee keentay in maareeyuhu tago xarunta. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli ay bulshada Hargeysa ka cabanayaan sicir kordhin ku timid biyaha, biyo yaraan xilliyo gaar ah iyo sidoo kale adeeg aan joogto ahayn. Isku xirka dhacdooyinkan ayaa waxa ay yihiin marka la isku eego xiisadaha beeleed ee Awdal iyo Salel, xarigyada ka socda Hargeysa, ku dhawaaqista jabhad hubaysan oo ka dhaqan gasha Burco iyo baaritaanada la xiriira mas-uuliyiin, waxay muujinayaan marxalad xasaasi ah oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Saddex aragti ayaa u baahan falanqayn deg deg ah. Midda koowaad ayaa aragti amni: dowladda waxay isku dayeysaa inay ka hortagto qalalaase. Tan labaadna waxay tahay aragti siyaasadeed oo mucaarad iyo mucaarad dadban ayaa cadaadis saaraya xukuumadda maamulka Somaliland. Sidoo kale aragtida bulsho ayaa ah cabashooyin isbiirsaday oo sababay caro iyo is-abaabul hoose. Saameynta mustaqbalka ka dhalan karta ayaa la sheegayaa inay tahay haddii aan xal degdega la helin, xiisadda Awdal iyo Salal waxay isu bedeli kartaa dagaal furan. Jabhadaha magacyada cusub wata waxay dhiirigelin karaan kooxo kale. Kalsoonida dadweynaha ee hay-adaha amniga ayaa hoos u dhici karta. Haddii wadahadal la qabto, odayaasha dhaqanka ayaa door muhiima qaadan kara. Maxkamado madax bannaan ayaa dejin kara xiisadaha sharciyeed. Warbaahinta madaxa bannaan sida ay uga shaqaysana waxa ay door ka ciyaari kartaa dejinta xaaladda. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxay ku jirtaa marxalad u baahan xasilooni siyaasadeed, cadaalad hufan iyo sidoo kale wadahadal beeleed, daahfurnaan hay-adeed. Isku dhacyada gobolada Awdal iyo Salal, xarigyada Hargeysa, ku dhawaaqista jabhadaha Dulmidiid iyo sidoo kale baaritaanka mas-uuliyiinta waa dhacdooyin isku xiran oo muujinaya culeys siyaasadeed iyo mid amni. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.